Halkan waa afaafka hore ee Iskuul Yaaqshiid oo ku yaala xaafadda Jungal, waxaana kalabta halkan sida ujeedaan lagu oogayaa dikriga Alleh oo ah banaabaxa siyaaradii Allah u naxariistee Cabdisalaan Sheekh Xasan Gacal iyo samafale Xaaji Xuseen Maxamuud Xaayow oo loo yaqaan Dhagajuun iyo Maxamed Xuseen Maxamuud oo sanad kasta xilligan oo kale lagu qabto siyaaradooda halkan. Waxaana kasoo qayb galay galabta banaabaxa siyaaradan mashaaqi kala socday qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, kuwa oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Banaabaxa inta uu socday ayaynu la hadalnay qaar ka mid a mashaa'iqdii ka soo qayb gala siyaarada.
Galabta saad arkaysiinba waxaan joognaa bannaanbax Ziyaar lala niyaadaayo xaajigii ehelkeenna ahaa, ikhwaankeenna ahaa, loo yiqiinay Xusaan Maxamuud Xaayow Cali, lagu naanisi jiray, lagu yaqaano Dhagajoon. Ilaahayaa mahad iskale. Ziyaartaasi ilmaha iyo ehelka waxay noo sheegeen inay tahay ziyaartii 15aad inay tahay. Intaasna 15 sano uu mootan yahay, waa la maamuusayo, waa la xasuusahayo. Waxaa Ilaahay mahad iskale. Waa tii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Bini aadam hadduu dhinto camalkiisa waa la joojihaa ilaa saddex walxaad maahina owri rasuulkayna caddeey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaaday sadaqa jaariya, heerki la baxa. Intii sadaqadaasu masaajid ahaa, ceel ahaa, wax kale ahaa, dhul beer ahaa, sadaqadaas intay taagan tahay xasanaadkiisa waa socahaa. Dembina loo qori maa, dembi ma leh, laakiin xasanaadkiisa u soxaaya. Waxaa la ka mid ahay ninkii diin ka tegey, qur'aan ha ahaado, cilmi ha ahaado. Nabiga uu cilmi yantafico wuri, qur'aankuna waa rajahaynaa inuu la jiryo. Saas darteed ninkii dad wax baray amba kitaab qoray sida mashaa'ikhdaynii oo kale, inta aasaartoori taagan tahay xasanaadkoora waa socohaa. Waxaa nabigu ku saddexeeyey calayhi salaatu wasalaam oo waladin saalixin yadcuu lahu. Waxa ka saddexaad waxaa waaye ninkii ka tagta walad, ninkii ka tagta waladka waa la qaydo. Wuxuu yidhi nabigu waladkaasoo saalixin wanaagsan oo Ilaahay ka cabsahaya. Haddana waa sii raaciyo, wuxuu yidhi waladkaasoo yadcuu lahu uu soo duceyhaaya, yadcuu lahu uu soo duceyhaaya. Marka waxaan marakannahay 15 sano ilmihii iyo eheladii iyo ikhwaankii Xusaan Maxamuud Xaayow Cali inay ka mid lagu tilmaami karo waladin saalixin yadcuu. Maxaa yeelay cibaadana waa ku naqaano, way ahlu cibaado waa yihiin intaan ognahay. Yadcuu lahuna waa tanaa. Waladka hadduu saalix yahay, haddaadan walad lahayn camal lagu qori maa, hadduuna saalix kuu ahayn xabad lagu qori maa, hadduuna xabad kuu soo bixiyayn ku xasuusayna xabad ku dheefi maysid. Waxaa nasiib Ilaahay uga dhigay Xusaan Maxamuud Cali owlaaddiisu inay 15 sanoon soo marnay wakhtigaanoo kale oo lagu maamuusayo wakhtiga u geeriyooday inay iisu yimaadiin. Aabbaheenna wakhtigii noogu dambaysa waayee aan is aragna inay yidhaaheen.
Galabta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa galab axadaad, waa bannaanbiix Xaaji Xusaan Maxamuud Xaayow Cali. Cawadana waa dhafarkii, waana cawa Isniinaad haddii eebbay ka raalli naqdo. Marka ziyaarta tan saan u wadno waxaa waayey waa ziyaarti 15aad aa la taagan yahay. Dadka ziyaartan sameeyey owlaadiisii waayey, waa aalkiisii waayey. Waxa ka soo qayb galna waxaa waaye Aali Axmeda ka soo qayb gashay. Towxiidka kan ayaa lagu waxuu ahaa loo hadiyihaa iyo Qur'aanka Kariimka cadadkiisa. Waxaa lagu duceyhaa owlaadiisa, ahalkiisa u duceeyhay, Allana u aqbalo. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Ikhwaanka soo qayb galana mahad Allah ka siiyo, dib hor Allah ku dhaafo. Owlaadda ikuna, owlaadda ikana alxamdulilah rabbi alcaalamiin u soo dadaaleen, ikana dib Allah ku barakeeyo, Allah ku basho oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ununkana saas waxaan uu naga dambeeyana waxuu ahaa saanoo kale la xusi hayo, ayukuna waxuu ahayaa kuwii duca kala hela Allah ka dhigo. Idinkuna tawxiidka Alla idinku dilo, Allana idinku nooleeyo, Allana idinku soo baxsho.
Galabta waa galab Axada, cawadana Isniin waaye. Walaalkay Xuseen Maxamuud Xaayow xasradiisi waaye. Intii mashaaqadan hawa ka soo qayb gashay, inta ahlu khayrka oo taqaano dejisa khayrkana Ilaahay ka aqbalo, awlaadatiisana Allaha barakeeyo, cumri dheer iyo cibaado leh. Saas bayidinkiis Intii mataqaanaa ahlu khayrkan soo deysay, gabdhayo igaarsay u leeyihiin dalka iyo dibaddaba say u jiraan, walaalahoor iyo iikaba iyo culumadiinka, intii dariiqada laga soo gaaray, intii ahalka laga soo gaaray, Allah ka sawaabsho, Allahna ku maqaan gaarsiiyo. Wiilkooda saas ha u xuso kuwa mataqaanaa Ilaahay idinkiis. Cawadana waa Isniin, waa bannaanbixi haddii Ilaahay qadiro. Waa salaada haddii alla yidhaaha laga dukaa, inta ka sugaysana saasaa leylka u socaa. Haddii la casheeyo leylka bilaaba, maqribka la dukadaa leylka bilaabaha. Haddii Ilaahay yidhaha salaada yaa lagu kala tegaa, min Ilaahayna gaarsiiyo cumrigeena bishaa misheerina samaniyo siyaado Allah nagu gaarsiiyo. Waa sabiilkiis oo mataqaanaa meelaan diin lahayna derajo ma lehe. Diinta kor Allah u dhigo, derajada kor Allah u dhigo, awlaadana Allah mataqaanaa kuwo diin iyo derajo leh Allah ka soo saaro. Gabaryo igaarsay leeyihiin.
Siyaaradii walaalkay Xuseen Xamuxaayow, Xuseen Xamuxaayow walaalkay, janna Allah ka dhigo, ahlu janna Allah ka dhigo. Siyaaradiisii dhigaynaa, maxsuudka aan joognaa, siyaaradiisii aan joognaa, beriga aan gebagabeen siyaaradiisii aan joognaa, awlaaddiisii aa siyaaradii dhig la dhigay. Ahlu khayr waaye walaalkay, ahlu janna waaye. Walaalkiis la dhashay aan ahay, ahlu janna Allah ka dhigo. Walaalkay siyaaradiisii sanadka sanadkiisi waaye. Haddana siyaaradii la dhigi jiray aa la dhigo hayaa. Awlaaddiisa aan dhigo hayso, awlaaddiisa aan dhigo hayso. Haddana waaye, alxamdulilah waaye. Allah naxariis meel kastay jiraan salaamo. Walaalkay wiilku dhalay, waxau dhalay wiilkiisii, alkhayr Allah siiyo, Cabduqaadir Maxamed Xuseen, khayr Allah siiyo. Siyaaradan inta ka soo qayb gashay jamaaca, inta wili leh jamaaca oo walaal leh, Cabdullaahi Xuseen Xaayow oo dhigay iyo walaalihiis, siyaarada adoogiis ou dhigay sanadka hore, sanadkiisii ilaa sanadka la joogo ou dhigo hayaa. Alo khayr waaye, alujanna Allah ka dhigo iyo waladkiis walaalihiisaan nahay. Anigana waxaa la yidhaha Ali Sheekha la yidhaha, walaalkiis dhashaan nahay. Alu khayr waaye, siyaaradka sanadkiisi waaye. Khayr Allah ka dhigo, sanadkan sanadkiisii kuwa sanuma siyaarada ku gaara Ilaahay naga dhigo.
Alle ha u naxariistee dhammaantood waxay intay noolaayeen wakhti ku bixiyeen u khidmaynta diinta Islaamka iyo u gargaaridda agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana sanad kasta xilligan oo kale lagu qabtaa siyaaradooda halkan, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya, Kaaraan Raxmaaniya. Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho. Ogeysiis muhiim ah: Macadka barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka ee Nulhuda wuxuu ogeysinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ay ka joogaan in uu qaadanayo fasallo cusub. Wixii faahfaahin ah kala xiriir ciwaanada hoos ku qoran.